Sheeganayaan maxay ka hadlaan? Kanay ka hadlaan ee dhegeyso.
Ninka hadduu naaskiisii masalan waxa weeye farjiga uu ka shumiyo ama maaragtay yaa waxa weeye uu carabka ka geliyo, waxyaabo noocaas oo xagga min baabi talaacuba oo markaasi xagga ciyaarta iyo haddee naagta in lala ciyaarona waa shay shareecada ka mid aho.
Intaasay ka hadlaan. Gabadha sabiisheeda ninku ma leefi karaa? Ninka farjigiisa naagta ma dhuuqu ka dhaa? Haddii Alla kuu roon yahay, gabadha hadday isqaawiso ee naagtu cagaha jannadii ninka cagihiisa hoos taallaa, nin iyo naag sabiil iyo gus waxaan ahayn culummadeena kuma shaqayso. Dalka ma dhihi karto, ma dhihi karaan madax musuq maasuqu waa xaaraan, ma dhihi karaan dhiigga muslimku waa xaaraan, ma dhihi karaan Al-Shabaab waa murtidiin munaafiqiina, ma dhihi karaan shacabka islaynaya warisdaaya, ma dhihi karaan, sababtoo lacag bay ka sameeyaan, dhaqaalay ka sameeyaan. Dowladda tuuganimada runta uga sheegi karaan, sababtoo lacag buu ka qaata, isagaa u fadwoonayo, qabriga ku dhaxaar buu leeyahay, xogaagiisu qaadanaya. Al-Shabaab wuu ka baqaya, sababtoo ah lacagta uu qaatay buu rabaa inuu cuno. Nimankan mujrimiinta ee khawaarijta lama uu hadli karo, sababtoo ah lacagta uu dowladda ka qaatay buu rabaa inuu nabad ku cuno. Aakhiro inaan waxba uga horrayn buu og yahay. Dhimashada uu ka baqaya, dhimashada uu ka baqaya, aakhiruu og yahay inaan waxba uga horrayn oo cadaab uga horreeyo, xaaraan soo cunay buu og yahay. Siyaasi tuuga iyo shiikh munaafiqa ma iga haysaa? Midka saddexaad ee na dilay waxaa weeye Professor Faaruq. Isweydii Soomaaliya how much PhD holder aad Facebookyada ku aragtaa? Hebel hebel professor UK buu wax ku soo bartay, Harvard buu wax ku soo bartay, Maraykanku ka yimid, Faransuu ka yimid, Afghanistan buu intee aragtaa? Hal professor oo ixtiraac leh oo caaga furka caagadda biyaha shamlaanta lagu cabo caagadeeda, furka maa caagadda maa furka kuu samayn kara, ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Maya. Xilka kan loo dhiibaahay isagaa kaa meersanaya wax allaala wuxuu hayo. Gurya waxaa xilalka wada hayo brofesorada wada sheeganaya, aqoonta wada sheeganaya, waxa idinku siyaadi ma garanaysaa? Caagadda saliidda lagu shubo ama biyaha lagu shubo, caagadda waxaa laga keenaa, waxaa laga soo dhabanaya Dubai bay kasoo degeysa, bariis Dubai bay kasoo degeysa, iskoolka Dubai bay kasoo degeysa, wax kasta Dubai bay kasoo degeysa. Dekad annagoo dhanba waxaan nahay import baan nahay, waxaa ma samaysan karno sababta aqoonteed malihi. Waa wada PhD holder. Dhalinyarada wax baranaysaday waddadii kuwaanay qaadeen. Dhalinyarada wax baranaysa wuxuu ku leeyahay kuliyadee dhigataa? System engineering baan dhigtaa, waxaan dhigtaa haddii Alla ku roo yahay, waxaan dhigtaa haddii Alla ku roo yahay maamul iyo maarayn baan dhigtaa. War adiga maxaa la maamulaya, la maareeya? Dadkuba gaaja u dhimanayaan. Orod wax soo saar la baro, waxaa ku shaqaysa. War caafimaad baro, dadkaa madawee lagama karo. War beero soo baro, ummaddaa wax u beer, lagama karo. Wax wacyigeliya ma haysta. Wuxuu rabaa qof kasta wuxuu isleeyahay adeerkaagii tuugga ahaa siduu wax u dhacay wax u dhac, maamul iyo maarayn baro, xafiis fariiso, dadka lacagta ka dhac. Qof kasta dhalinyarada wax baranaysaa dhac baa ku qofilan, dhac wax soo dhac baa ku qofilan. Dowladda qofka u shaqeeya waa tuug, inuu wax soo dhacuu rabaa. Waa yar yihiin wax caadi calooshu macnaha Ilaahay ka baqay, waa tuug. Qof kasta wuxuu rabaa wax soo dhacuu rabaa, qof kasta in wax soo xaduu rabaa. Marka Soomaaliya waxaa laga haystaa Professor Faaruqa, sheikh munaafaqa, Professor Faaruqa, sheikh munaafaqa iyo madax tuuga. Ilaahay intaasaa naga saaro. Si aan ka baxayna garan mayno. Mid baan idiin sheegaya, ku bishaaraysta: Soomaaliya ayadoo tabta sidaas, sidaa ayadoo ah baa adduunku duumaya. Adduunku waa duumaya, saas ku rogmaya adduunku, saas ayadoo ah. Hadda duumayaana kuma lihi, laakiin adduunku waqtigu waa dhammaanaya saa ayadoo ah, saa isu jiidanayo ree hebel. Wad Soomaaliya o dhan waa wada shidaal, waa macdan. Laakiin ma og tahay shidaalkiiba dunida ay ka guuraysa maanta? Shidaalba inaan loo baahan doonin 2040, 2050 haddii la gaaro inaan shidaalba loo baahnayn. Maanta waddanka aan joogo baabuurta dhex maraysaahi 70% waa electric. Waaba laga gudbayaaba shidaalka, anagoo la soo bixin, anagoo aan la soo bixin bu laga gudbayaa. Macaantan sidoo kale looga gudbayo. Sidaan ha u jirta, adduunku waa wuxuu duumi doonaa sidaa annagoo ah. Adduunna kuma noolin, aakhira kuma noolin, aakhira kuma noolino. Ilahay namana cadaabin, namana janayn. Adduun kuma noolino, sida dunida u nooshahay kuma noolin. Maxaa nala haray marka? Waxaasaa nala haray. Taas waan kugu bishaaraynaya, wallahi been idiin sheegmay. Sidaa Soomaaliya iyadoo ah baabuunka la afuufaya, alqaaricatu ma alqaarica wamaa adraaka ma alqaarica, waa dhacaysaa sidaa iyadoo tahay. Inta waa haddaanu iska qaban oo aan dhalinyaro soo bixin oo aan dad ka dhiidhiya, sheikh munaafiqa, siyaasi tuuga iyo brofesor faaruqa haddiina iska qaban, tabtaa iyadoo ah baa adduunku duumaya oo buunka la afuufaya oo buuruhu fidayaan sida suufki oo dhulka la duubayaa. Xaqiiqu waxaana la haraya waa ta qabiilkan iyo waxaan waa easy wey, reer waa easy wey. Carabtu waa naga qabiilisan yihin, waa naga qabiilisan yihin. Qofka day hebel hebel haddii la yidhaahdo, magaca saddexaad qabiilkaa looga dhigaa, binu fulaan baa la leeyahay. Waa naga qabiilisan yihin, dowladda waa leeyahay, say qani u yihiin waa aragta. Sababto ah sheikh munaafiqa kuma ma dhex fadhiyo, siyaasi tuugama waa iska qabanayaan, ma garanaysaa? Marka meeshan la kahaysa waa intaas. Soomaaliya waxaan leeyahay Ilaahay saddexdaa ka qabto. Ilaahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ilaah toos aan u dhihi mayo. Ilaahayow inta waa toosaynaaye kuwaan naga qabaan sheegnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijka sigareeye. Ciao ciao.